أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada akhyaaray dhammaantiin. Walaalaha igu cusub ee channelkayga subscribe saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hor iila joogay idinkama daalo mahadcelintiina. Jazaakum Allahu khayran. Ii share garee muuqaalada aan soo geliya idinkoo isku duuban, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isu soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Haddii channelkayga subscribe ku ahayn, safarkan wuu dheeryahay. Si aa uga qayb qaadatid, subscribe saaro, saxidaada soo qaado, sabarkana muuji. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Sidaa ujeediin, waxaan rabaa caawa inaan uga hadla muuqaalkan saddexdan qofood oo idin hortaagan. Kaligood kuma ekaan doono muuqaalkayga, wuxuu ka koobnaa doonaa saddex dhinac aan uga hadli doonaa. Kowga hore, dadkan markii ugu horreysay aan kasoo hadlayo ma ahan, waa Fartuun Habi, waa taqaanin, iyo walaasheed maaragtay Muniira, iyo Fartuun exkeedii Cabdisalaan. Saddexdooda si kala gooniya oo la hadli doonaa. Fartuun si gooniya oo la hadli doonaa, Muniira si gooniya oo la hadli doonaa, Cabdisalaanna waa la hadli doonaa. Waxaana kusoo khatimi doonaa barnaamijkayga dadka bulshada maaragtay, ama commenti qor ama baraha bulshada ku jiro, TikTok joog ama waxa joog, muxuu ahaay, YouTube joog, meel alle meesha aad joogtid, muuqaalkayga markaa si fiican u daawatid, si fiican kuu anfacaa oo aad rabtid barnaamij noocan oo kale inaad falcelin kasoo bixisid. Halkaas aan u kala qaybin doonaa intaas insha Allah. Waxaan ku hormari doonaa Fartuun. Iyadii Muniiro muuqaal ayay wadaan maaragtay musalsal camal ah oo taariikhdii ayaga yaraantoodii ahayd, Fartuun taariikhdeedii looga hadlaayo, oo min markay dhalanaysay iyo markii maaragtay 3 bil iyadoo jirto hooyadeed ay ka safraysay iyo waxaasoo dhan. Hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay ha xifdiyo. Waxa waaye hooyooyin aad karti u lah, hooyo awoodo inay ilmaheedu 3 bil jiro, 5 bil jiro ka dhoofto, rabto markaas isbeddel shaqo, maaragtay guriga iyo ilmaheedaba rabta inay dadka ka hormaraan, ka dhex muuqdaan. Hooyooyinka Soomaaliyeeda laga helaa. Ilaahay hanoo wada xifdiyo hooyooyinkeena, annagana Allah na xifdiyo dhammaantiin. Waa wada dadaaloynaa, hooyooyinaanahay soo maahan? Haa, hooyo kasta gurigeeda way usoo dhabar adeegtay, way usoo shaqaysay, wax kastay ugu soo sabartay si ilmaheeda maanta ay u noqdaan ilma adduunka ka dhex muuqdo oo weliba qurux badan oo sharaf leh. Ilaahay haba noo xifdiyo marka hooyooyinkeenna. Muxuu ahaay, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta joogtana Ilaahay ha xifdiyo, caafimaad ha siiyo. Waalidiinta hadda oo maaragta yar yar iyo dadkan waalid noqon doonane inay ku daydaanoo tusaale ay u noqdaan waalidiintii hore habkii ay u dhaqmi jireen, aaday muhiim u tahay. Musalsalkaas marka socdo, taariikhdii oo waxaa looga hadlayay inay 3 bil hooyadeed iyadoo jirta ay dhooftay, kadibna ay Muniiro soo korisay. Kadib siduu taariikhdii ay u socotay oo looga hadlayay taariikhda qofka inuu soo gudbiyo wixii kusoo dhacay, normal, qof kastaa soo gudbiyo, waxba ma arko. Laakiin mararka qaarkeeda markii aad kasii hadashid oo aad kasii hadashid oo privatekaada iyo personal wixii adi markaas qaas ku ahaa ay gasho, aad sii gagashid oo toosa ugala aad tiraahid, kadibna aad u samaysid godad oo godkii ay noqoto inaad ka boboodaysid. Taariikhda haddii adi kaliya ay kugu saabsan tahay oo aad ka hadlaysid dhibaato kugu soo dhacday, maaragtay qof kaloo kusoo dhibaateey, waxaasoo dhan normal waa, dadka oo soo gudbin kartaa. Dad fara badan oo waxaa jira marka ku faqaayo oo ku dhahaayo, "Waa nagu nafisi kartaa xabiibti, si fiican noogu nafis, ha is ciilkaambidin, anagaa garabkaada ah, anagaa maaragtay ku garab taagan," waxaasoo dhan, ama qoraal kugu soo qoraayo amaba yacni garab kugu siinayo, waxaasoo kaleeto. Taas iyadee marka siday u socoto, mararka qaarkeed qof aad nolol soo wadaagteen markii ay soo gaarto ee aad rabtid inaad oga hadashid sida xaqoo Ilaahay kula ogyahay, taariikhda historyga aad sii kormaraysid, normal. Laakiin markii ay noqoto qofkaas wixii uu ahaa ama wax markaas adiga xanaaq uu kaa keenayo ama maseer uu kaa keenayo, ayaan faraha la galaa oo sida hadda muuqaalada ay soo wado, part one, part two, part three, part four, five, six uu sii marooya ay socotaa. Waxaan dhihi rabaa marka, Fartuun, musalsalkan aa wadid, habka aa u wadid haddii uu kusii socdo, waxaan adigana kuu rooneen, carruurtaadan aan u rooneen ayuu noqonaa. Warkaas aan dhahayan xaqiiquu dul istaagi doonaa oo waxa waaye.
Habka oo ku wadid haddaa ku sii socotid, meel xunuu ku dambeynaa. Ka joogsan ku dhihi lahaa kowga horo. Markaan gabadhan aan la hadlaayane, maaragtay, personal attack gabadha ka daa ma jirto. Waxa aan aragnay ee halkan baraha bulshada dhexdeeda ka socdo wax wanaagsan ma ah. Hooyo kasta gurigeeda usoo dhabar adeegtaa, way maaragtay ilmaheeda way korsataa. Gaalo iyo islaamay arrintan ay ka siman tahay, caddaan iyo madow. Hooyo adduunkan saaran meeshay rabtaa u dhalato, waxay rabtaa aaminsanaato, gurigeeda way u shaqo tagtaa, way shaqaysaa, waxbay qabataa si ay ilmaheeda ay uga dhex muuqdaan, maaragtay, adduunka uga dhex muuqdaan. Markii marka reerka la wada yahay oo la wada dhaqmaayo, wixii la isku muwaafaqo oo lagu wada faraxsanaa oo lagu wada shaqaysanayo, markii la kala taga kadib, yacni aniga owalba ninkaas wax oo shaqaysan jiri ma jirto, owalba maaragtay anoo ogeynaa limehersaday, waxyaabo aad tacajab u leh oo la rabin maanta afkeeda inay kasoo yeeraan ayaa maaragtay socdo. Haddii lasoo afjari waayo marka, ama la joojin waayo, ama habka ay u socoto qaabkaas la bedeli waayo, meel xunay arrintan ku dambeyn doontaa. Oo mararka qaarkeed carabkaada asaa wuxuu ku gelinaa. Waxaa fiicanaa layidhi, macnaha maamaayo carabeedaa jirto oo dheys, macnaha carabkaada ha isku dayin macnaha inuu waqti walba uu ka hormaro caqligaada. Caqliga waxaa la rabaa inuu carabka ka horeeyo, oo kooga hore aad fikirtid, aad tiraahid, "Alla leeyahay, waxaan dadka haddii aan la wadaago, maxaa aniga iga soo gaari karo? Maxaa caruurtayda mustaqbalkooda damage ahoo kasoo gaari karo?" Ilaan hooyo barihii bulshada lasoo joogsatay already, ninkii aniga ilmaha labada caruur aan u dhalay markuu imehersanayaba maskaxdayda ma joogin, ogaal ma lahayn, aniga xanuun aa i qabtay. Yacni iyadoo lay meheriyile miirka aan soo helay, miirkaba waxaan soo helay anoo naag la qaba ah. Sidaasa hadhow marka waxay keentay inaan meesha le aan kasii wato oo maaragtay nolosha meesha aan kasii bilaabo, saaloon aan tago, cilaan aan saarto, guri raadis aan bilaabo. Idinkama hor dhacaaye, daawasho wacan.
Ayaa calafkiia imaaday. Calafkana waa cajaa'ib, cid celin karta ma lahan. Xilligaasna waxaa isguursanay Cubeymir iyo Cabiir aabahooda isguursanay. Waxaana isku guursanaa waxay tahay hore xiriir noogu dhexeey, qisooyinka waaba aragteen, hore xiriirka noogu dhexeey, laakiin guurkiia deg deg noqday. Maaya inta la shukaansanayay iyo inta laisguursanaya waxaa u dhexaysay kala haritaana u dhexaysay. Waayo aniga dabeecadeyda waxay ahayd waxaan jeclaa oo hobbigeyga ah, ani maadaana qof horumarka jecel ah ahay, qof aniga horumarkeyga ama waxyaala ani sameeya igu taageeri karo aa jeclaan jiray, haa, igu taageeraya waxaasaa raadin jiray. Guurkan cabsi badanna waa ka qabay. Meeshiyaa waxay ku dhacday anigoo soo baxay oo xaafad Maniira iga codsatay gabaray saaxiibihiin inaa u tago. Maniira waxay iga codsatay gabaray saaxiibihiin xaafadeeda inaa aasto. Waqti xaadarkaas xaafadaas lee diray iyo xaafadan oo ciyaalkayga aabahooda dirisay ahaayeen. Meeshiyaa liigu arkay, meeshii aabay ka bilaabmatay calafkii koowaad. Xiriirka iskaday, xiriirka wax badan buu socday, waa la kala haray. Aragtida labaadoo lee arkayba meherkaygana maalinta ku xigtuu dhacay. Meherkayga maalintuu dhacay aan horta maskaxdeedan ma joogin, ogaalna ma lehen, waayo xanuun baa i qabtay, mana garanaynin, indhehina wax ma ka arkeynin. Muddo 2 maalin guriyaa ligu heeyey oo aadaa u xanuunsanayo. Soo maraa mar ahayn aan ficnaaday doo naag la qabaaba ahaybo, alxamdulilah. Kadib waxaa bilaabay inaa guri raadsado, nolosheeda dhammaystirto oo kaale arag. Qofkaa markaas isguursanay guri buu soo raadiyey, gurigii oo hagaajiyey. Sas ee taa guriga anaga markaasayto qofkaa isguursanaynay qofa ani ka roonah looba ahaayo, qof ani iise iga roon ma ahayn.
Waa ujeediin macnaha inaad daawateen aan jeclahay. Sidaas ayay maaragtay barihii bulshada ay lasoo fadhiisatay. Warkan marka ilmaheedu hadha wuxuu ku noqonaa damage. Haddii sharciyan diinta islaamka loo laabto oo culummadana maaragtay inay ka hadasho arrimahan oo kale la rabo, gabar kastaba ninkii markay kala tagaan inay tiraaho, "Aniga miir maba lahayn, maskax maba lahayn markii la mehersanayo." Hadhow cunugaas intee in la eg abuse, dhibaato oo ku imaan karto inay hooyadiisba macnaha markii la mehersanayaba qof maqan ay tahay. Qof maqan oo miir lahayn meher ma qabto. Qofkii marka meher la'aan lagu aroosay, ilmahaas maxay noqonayay? Waxaa la rabaa mataqaanaa inaad ka fiirsatid oo hadallada aad ku hadlaysid, yacni carabkaada keliya aad sii raacin oo aad tiraahaa, "Waxa markaan ku hadlo maxaa ka imaan karo? Inte in la eg dhibaato ayaa igu soo noqon karto, igu soo wajihi karto?" Labada qofood ee isqabi jiray qof maaragtay tulse ahaa ma jiro. Tulse waxaa laga wadaa macnaha beerdaro. Haddii marka hadalkaada dhan uu kusoo koobmo ninkan already noloshii aan la soo qaato dhanba beerdaray ahayd, qalad waaye iyo dembi weyn. Qof nolosha adduunkan beerdare ma jirto. Dheh 70% nolosha gurigayga anaa buuxinaye, 30-ka kaloo isagana buuxinaye.
Xataa badso 80% anaa buuxinaya si wanaagsan oo qurux badan, dadkana ay kula fahmayeen oo aad uga gudubtay ayay noqon lahayd. Laakiin inaad la soo joogsatid oo tiraahid, maaragtay, xaafad oo walaashay ay ii dirsatay, sidaa daawanayseen marka hore ani asaga xiriiraa naga dhexey, waa kala hernay. Mar alle markaan kala hernay kadib ayaa waxaa dhacday inay walaashay Muniire ay xaafad ii dirsato. Xaafaddii markaan tagay, ninkaana meeshuu daris la ahaa. Waxaa dhacday marka meeshii inaan ku kulanno. Isla markii meesha aan ku kulmaynay, waxaa aragtidii lis arkayba hore waxaa ka dhacay in maalintii ku xigtayba la imehersado, oo meherkaygii markuu dhacaayana aniga maskaxdayda yacni ma joogin, ogaalna ma laheen. Sidee marka yaa ku meheriyey? Shiiqii ku meheriyey yuu kaala xiriiray? Yacni arrin aad u baahan waaye in maaragtay la saxo oo ilmahanayto la nadiif gareeyo. Ilmihii waa jeceshahay, waa korsanaysaa, Ilaahay ha dhaafo, Allah xifdiyo. Waxaana dhahaysaa ilmo oo ujeedo iyo ku talagal ku yimidba ma ahayn. Wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Hadalka af Soomaaliga margi waaye, dhinacii la rabaa loo jiidi karaa. Hadda daa rabtid intaa soo fadhiistadaa sixi kartaa oo ani waxaan ka wadi macnaha waa xanuunsanaa. Way dhahaan inay markii hore wax sheegaan ee marka dambena haddana ay wax soo sheegaan. Laakiin naag maskaxdeedii ay maqan tahay oy joogin, ogaal lahayn, yaa ku meheriyey? Habkee laguu meheriyey? Meherkaas nuucuu ahaa? Yacni xanuunaa i qabtay, indhaha i xanuunay. Waxaa dhacday marka laba maalinba in guri lagu haayay. Markii aan miirka soo heloon maaragtay oon soo noqdayba inayba dhacday macnaha in oo anigiiba naag la qabo oo xaas aan ahay. Sidaas daraaddeedna aan dhahay intii maaragtay murun iyo buuq gurigaada aa gelin laheed, okay, guri raadisaaba bilaabay. Isla maalintii ku xigtoo la meheriyey galabteediina anaa cilaansaar iyo saaloon aan aado. Weli maskaxda ma maqan tahay?
Micnaheeda haddaan ii fahansiiyo, aniga markaas waxaa kasoo guuray qol iyo fadhi inta YouTube igu xirana ogeed, alaab kastana way ii taalay. Waxaa noqonay markaa hadiiba oo la isguursaday in aa gacanba oo lis qabsado oo nolosha hoos kasoo bilaabnaa go'aan lagu gaaray. Alxamdulilah, fadhiga ani leeya iyo TV aan leeya iyo alaabo yaro aan leeya dhana gurigay kusoo camiranay. Alaabo kale asagaa keenaa soo camiray oo cusub. Kaale arag, gurigaa sharxanay. Alxamdulilah, adiga waxaa bilaabay weega u dambeeyay in ani isqurxiyo, cilaankii iyo qarashkii, cilaankii iyo qarashkii. Nolosha dhabta maalintaas ii bilaabmatay. Alreadyna waa lee qabaa, wax aa ka bedeli karana malahan. Bis waqti xaadarkaasaa igu xumeed nolosheeda inaa iloobi doono ma umaleynaaye. Gabdha ay la socdeen saaluuna lee geeyey, Shume iyo annaga iyo dad badan. Abaay Xamdi intaan igi salaamaa waa badneen. Wallaahi bilaa cilaana lay mariyey. Kaala arag, ismahaana iyo kala kiciso intaa kaa salaamaa. Kaala aragaa lee dhigi, waa lee kala kiciyey, lacagaa la iska rabaa. Intaa fiiri, intaa fiiri, lacag ma laha. Tii igu yaabka badneed, igu darneed waaye. Ani hooyaday saaxiib waa laah, Maniirana saaxiib waa laah, ani cid kalaa saaxiib laah ma lahan. Soo marka waxaa isku dayay asaga inaan dhaho keen lacag, ma haayo igu dhahay. Maantaan isguursanay. Meeshaasaa markaasay caqabada uu kow iigu bilaabatay. Waxay noqotay in ay Maniiro hooyo, Maniiro markaaseeti waxay ku mashquulsaneed ma garanayay. Maniiraha hooyo lacag inay u dirtay oo dhahdo hooyo Fartuun u dir lacagtaaseeti. Sidaasaa ku codsada lacagta. Maniiraa ka codsaday. Maniiro waxay dhahday ani busy ahay, hooyaa kuu soo dirayso. Hooyaa ii soo dirtay. Sidii lacagtii cilaan ku saartay, shoobinaa ku samaystay. Waayo marba haddii lee qaba aaxaas ah, waxaa doorbidi lahaa intuu buuq bilaabin lahaa haweenka uu koowaay oo guriga lee galbinayo in aa iska samro. Samirka meeshuu ka bilaabmaday. Marka alxamdulilah, koley waxaa ku khasaaray maaha, Cuweymiri Cabiiraa ka haystaa maanta, Ilaahna ha ii dhaafo. Meeshii cilaanka lacagtiisii gabadhii habeenka waxaa dhaha subaxdaa kuu soo dirayaa. Subaxdiyaa lacagta u diray. Alxamdulilah, gurigeyga iska imaadanaa, gurigeed dhaqanaysaa noqda, hore uurka yeeshtay. Bismillahi raxmaan raxiim, maasha Allah. Cuweymir maba isuginba, iridamo igu sugaya isdhee. Walac noqdaya, xanuuna igu bilaabmaday.
Markaas lagu meherinooyo way maqneed maskaxda, ogaal ma laheen. Okay, saaloonka markaa raadinaysid maskaxda ma maqan tahay? Markaa guriga raadinaysid maskaxda ma maqan tahay? Ila waxay tiri guri raadisaan galay, alaabaheyga dhanaa aan soo aruursaday, sababtoo ah ninkaan maaragtay qofkaas oo nolosha aan la wadaagin. Yacni haddii maaragtay lays xumeynayo hataa ilaa hadda daraja in la isu gaaro ma wanaagsano. Si kasta oo maaragtay Ilaahay yacni uu kugu kaalmeeyo, kugu abaalgudaa farada ka badan. Guriga markii hore aad dhaqaysay, haddii aad maaragtay ciil iyo calool xumo iyo dhibaato aad ku dhaqayso, hadda aad gocanaysid, hataa si sharaf lahaa u dul mari kartaa oo dadkiina aad ugu sheegi kartaa haddiiba aad jeclaysatay inaad dadka la wadaagtid.
Nolosha gurigaas aan ku jiro ciriiri ahayd, dhibaatay ahayd, 80% nolol ani aan buuxinayay ahayd, 20-ka kaleento bisaa maaragtay aan yacni 80% qofka kale dhinaciisa faraha ka qaadi leed. Laakiin waa lagu fitifiteynoyaa, waa lagu riixooyaa. Ma aragtay Muniira meeshay maraysa waa aragteen, Maxamed Buskud meeshay maraysa, Hani waa aragteen, meeshay naag kasta oo maaragtay ninkeeda ay soo kala tageen ay marayso waa aragteen. Noloshaydii waxay tiri marka wuxuu ahaa aniga mid ii dhammaystiranay nolosha ii ahayd. Kadib wax walba anaa keenay, sababtoo qofkaas aan nolosha la wadaagay anaa ka roonaay. YouTube iyo waxaasay ahayd shaqadiisa, shaqo kale ma haysanin. Bal arka meeshaan.
Gurigii yaa la qabsan waayey. Waxaa guriga banaankiisoo kale sida oo xayawaanada kan uu yaryar tixri oo kale asala subaxi oo badana buuxo taaliilaa qabana waa ku shushuwa way baaba'ayaan. Heer waxaa soo maray Cuweymir walciisa cunto aan cuno inaan waayno, hal xaba jooma aan cuni jirnay. Jooma waxaa kasaa dadka Maleeshiya ama jabaati ama sawaayad, hal xab sawaayad inaan cunno oo Ilaahay noo qadaray, anagoona familadeena joogo, isagana familadiisa joogaanoo wax haystaan, laakiin faadkaasaa soo marnay. Waxaana u maraynay iniga biri isku filnaada. Marka ma ahin xumaato, laakiin isku filnaada aawadna anaga oo adkaysanayna iyo nolosha labadiina isdoorateenee samra aawadnay.
Waxaasoo dhanaa maanta maaragtay muuqaalkii part 5 kasoo yeeray. Hase ahaatee aniga nasiixada ugu horeysa ee aan soo diraayo kow waxay tahay, haddii maaragtay arrintan bilbilowba hadda ay maraysaa, meel xunay faraha kula sii geshanaysaa haddii habka aawadid aa ku wadid. Taariikhdaada waa ka hadli kartaa, wixii kusoo maray waa ka hadli kartaa, qof walbaa taariikh nololeedkiisii soo dhigo oo kasoo hadlo. Laakiin habka hadda aa u wadid, ninkii adiga aad maaragtay gogol soo wadaagteen, ilmahaada aabahood ahaa, ayay arrintii kusii biyo shubanaysaa. Guuraa kaaga horreeyey, ilmaha kaaga horreeyeen, xufaa kusoo martay arrintaas markii aa soo dulmaraysay. Tan marka arrin aa xoogaa ku dhiiqaysa rabtid ama aa ku dhuuqaysa rabtid ayay noqonaysaa. Sidaas darteed waxaan ku dhihi lahaa arrintan ka fiirso. Calaf waa la isguursadaa, way dhammaataa nolosha oo la isla ma aragtay wadaagi lahaa, waa la kala tagaa. Sharaf iyo nidaam iyo wadaag ayaa lagu kala dhaqmaa. Inta la isla nool yahay shiddo way imaanay, dhibaato way imaanay. 5ta sano ugu horeysa horta xakaar iyo rafaad iyo labadan qofood, ilaahu qofba qofka kale inuu yidhaah, maxaa qofkan qoorta iigu gelisay? Ilaahu maxaa adduunkan ii keentay? Maxaa eetan? Sabar iyo iimaan iyo diin iyo maaragtay iyo la taliyahaada oo wanaagsanaado yaa looga bixi karaa. Laakiin hadhow maxaa dhibaatadan oo dhan ay u dhacday, amaba markii dhibaatadaas kala tag ou keenay kadib waxaasuu qofkaa igu heen jiray, wax kastoo aan noo soo gudbis waxna makuu qaban karno. Already arrintan way ahaatay, habkii ay ku ahaatayna kusoo afjarantay. Yacni gocashadan oo ceebaysiga ahoo gadaal laga keenayo, sababtoo ilmahayga aabbahood nin shaqaysta ma ahayn, sababtoo ilmahayga aabbahood inuu shaqaysto ma rabin, sababtoo ilmahayga aabbahood markuu i guursanayay miirka dhanba waa la'ay, aniga maskaxdeydana waa maqneed. Haddii maskaxdaada ay maqneed meher kuma qabanayo. Hadhow ilmahaada waxay noqonayiin ayagoo adduunka dad ka noqday oo wax ka qaban lahaa in lagu abiyuusoo la yidhaaho biduuni mehera macnaha ku dhalateen. Oo sababtoo haddii ogaal aan lahayn see lagugu mehersaday? Sidee meherkaas ilmo xalaal oo yacni aabbe iyo hooyo leh ku talagal ku calool galay ay ku imaan karaan? Qalad waa marka yacni xanaaqa iyo maaragtay ninkan waa iska celinaa iyo waa iska riixa. Naagayahow, wax badanuu idinka haleynaa, joojiya waxaas maaragtay aad dabeecadda ka dhigateen. Yacni hadalkaadiyaa iskhilaafaya. Intuu muuqaalka socday waxaa ku jiro labadeena isdooranay, dhibaatadaas iyo shiddadaas iyo waxaasoo dhan maxaan u maraynay, ilaan waa qadaynay tiri, oo macnaa gabar kastoo nin ay kala tagaan ani waa qadaay. War hooyooyinkeena iyo hooyooyinkiisii dhali iyo hooyo kastoo Soomaaliyeed qaday, hooyo kastoo adduunka saaranaa qaday, gaali Islaam, caddaan iyo madow, yaa aragtay Yurubtan iyo dhulkan aan ku noolnahay aa lagu qadooyaa, oo maaragtay dadkii caddaanka u dhashay laftikooda ay qadooyiin, oo nolosha inta kasoo celi, inta kasoo celi, naagta intaan keenta, ninka intaan keeno, waxaasoo dhan lagu jiraa. Haddii la qaday oo hal muufa la kala jabsaday oo hal sabaayad la kala jabsaday oo hal rooti la kala jabsaday, micnaheedu ma aheen inaad adiga dhibaato ku jirtid, ee waxay ahayd imtixaan aa isla marayseen labadiina oo aa ugu talagasheen inaad ka baxdiin, sidaa adigaba aa sheegtay oo inaan waxaan rabni dadkiisana way joogeen, dadkaygana way joogeen ay tiri, in maaragtay aan wax barino ma rabin, oo waxaan rabnay inaan labadeena lugood ku istaagno. Arrin aa ku tashateenay ahayd. Dadkaas wax waa warsan karteen, waxaa u warsan weyseen inaan labadiina isfahantiin. Hadalkaada ay ku jirtaa. Waxna kama ogeen markii lay meherinaayay, saaloonaa aadi, cilaanaa liigu saaray, saaloonka lacagtii lagu saaro keenaa ir wuu bixin waaye, buuqa aan isiri gurigaadii ku furmin cawadii hore waaye.
Kadibaan haddana hooyaday lacagta ay soo bixisay, kadibaa maaragtay noloshaydii aan hore u watay, guri inaan raadsadaan keenay. Waxaan ku fikiray markaan qadayo gaajoonayay inaa labadiina isdoorateene isku sabraan islaheen. Okay, labadiina isdoorateene isku sabraan lahayn wuxuu ka turjumaa in guurkan aad raalli ku ahayd oo aa isguursateen. Maanta markuu kala qaraaroobay, naag walba saas waa. Markuu maanta maaragtay qaraar ay u aragtay, waxay accept garaynaynin inay tiraaho ninkaas maaragtay xun ayaa aniga guursaday. Already markuu i guursanaya aniga maskaxdayda maba joogina, iska soo goynay. Marka ninka shalay calaf uu ahaa, ha kuu xumaado ha kuu wanaagsanaado, waa isku qanacsaneedeen, saasaa isku guursateen. Markaa taariikhdaada iyo historygaada aad soo gudbinaysidne, calafkeennaa isku yani isku yimid, waa isguursanay, ilmahaasuu Ilaahayna kala siiyey, nolol aan isku qanacsannahayna ma ahayn, waana kala tagnay. Hooyo kasta saasaa sharaf u leh, ilmaheedana aan abuse iyo dhibaato aan uga imaanaynin, iyo hadhow in maaragtay hadalladan ay ku noqdaan garu yeelana wiilkaada wuu weynaana, daduu dhex fadhiisana. Siduu ku dhex fadhiisanaa? Waa ninkii hooyadiis markii la mehersanayay ay miir kale eed oo maaragtay meherkeedaba uu ahayn meher markaas ansax noqonayo, oo sababtoo qofka hadduu miirkiisa joogin maxaa lagu meheri? Qalad waa. Marka insha Allah inay ka waantowdo oo maaragtay arrinta nuuca ay u wadda ay joojiso. Reeka badan uu leeyahay, macnaha godad fara badan uu leeyahay hadalkeeda. 100% inay iyada nadiif ahayd, sax ahayd, yacni qofka kaalmada waday wax walbo. Ilaahay qof beerdare adduunkan ma keenin. Ilaahu hal maalin muu alaabta kula dhaqo, ilaahu hal maalin ma adoo ooynaysid uu ku qanciyo, ilaahu yacni qof beerdare ah adduunkan ma saarno. Qof walba kaalintii Ilaahay ugu talagalay dhinaciisa kale intuu ka buuxinayaa guriga. Wixii aan arki jirnayne, haddii kulligoodba ay cayaar ahaayeen aan noo soo gudbin jirteenne, waxaan leeyahay Ilaahay sabir iimaan ha ku siiyo. Kadibna ka jooji ilmahaada dhaga hadalkan iyo waxaan way u duubmaayeen. Already hadda channel kasta waa la degsaday, waa la soo gelinoyaa, faa'iidana kuuma ah. Waa haddii ilmahaada ah sharaf u rabtid iyo nidaam iyo adduunka inay ka dhex muuqdaan, oo waxyaabaha hadda adig aa ku hadlaysid ayagay hadhow ciqaab ku noqonaysaa. Cunug maanta ku faraxsanaanaya ma jirto 24 saac in aabihiis baraha bulshada lagu haayo. Cunug ku qanacsanaanaya inta ay gacantaada ku jiraan oo adi aa maamulaysidood korinaysid. Meeqa naagood oo meeshaan maaragtay westernka ku nool inta adiga aa gacanta ku haysid, oryaa ha igu sheegin aabahaa warkiisa marabe. Markay koreen, yacni intii in la mid ah ayaga kusoo jeesanaya. Marna cunuga haddiiba aabihiisa habaar iyo inuu ka hor yimaado aa uga dalabtid, inaad ku raaxaysatid habeenkii xala ahayoo tagay. Hooyada ilmaheeda ku raaxaysanaysa markay kaligeed korsatay teewa waa tan iska nabadgelisay aabihiis haddii ay kala tageen oo ilmihiisana aan ka xarimin. Okay, walaalayaalow, in wax la isu sheego, runta la isu sheego aad ay muhiim u tahay. Aniga hadalkayga waa nasiixa. Naag walboo maaragtay ay ninka kala tageen, waa aniga maskaxdayda ma joogin. Aniga maaragtay war shidada haddii aa u adkaysan weyse oo kala tagteen, famaa bacda shidda ila alfaraj oo yiri maaragtay orahdii Carbeed saasay ahayd, famaa bacda shidda ila alfaraj. Shiddo kastoo imaato farajaa ka dambeeya haddii Ilaahay lagu kalsoonaado oo si toos ah gurigaas inuu dhaqmo la rabo. Gurigaa marka guri oo labadoodaba way isjeclaayeen, Cabdisalaan iyo Fartuun, laba isjecel oo ubad jecel ku dhalanaya soo saaraya ahaayeen. Hayhaata waxaan kaleento been oo meelaha la wado. Gurigan dad iyada ka maskax weyn oo dad uga sokeeyo ayaa gacmo gacmaystay. Guri la maamushay waaye, guri maaragtay iyada ay maamulkiisa heen weynin waaye. Gurina 10 qofood ma maamuli karto, guri 20 qofood ma maamuli karto. Guri walaashaa kaa weyn hadday kula maamulayso, qalad iyo waxaa dhacaya ay isku dhacdii ninkaada inuu kaa hor yimaado. Ha walaasha eeda gurigeeda way dhaqanaysaa, waxay rabtaa inay sharaf le ninkeedii ilmaheeda ay kula noolaato. Haddii gurigaada ay mas'uul ka tahay rabta inay gacnayso, halkaanuu u dambeynaa, nuucaanoo kale u dambeynaa. Marka gurigan gacmo afaraad iyo gacmo saddexaadaa ku jiro oo kala diray. Marka sidaas daraaddeed runtaan u sheegaynaa annaga wixii run ah, cidna uguma xishoonayno, cidnana uguma cabsanayno. Hooyo kasta way soo sabartay. Hooyadaa markay 3 bilood jirtay ay kaa dhoofaysay oo qof 9 jir ay gacanta kaa saaraysay dhehaysa ha sii hayso, horumar iyo waxtaray raadinaysay inaad dadka ka dhex muuqatiin. Hooyo kastana way soo samaysay arrintaas. Hooyadayaa soo samaysay, hooyo kastaa soo samaysay. Haye, intay hooyadaa u adkaysatay in ka badan maa adigu adkaysatay? Waa may. Adiga hadda YouTube aa ka shaqaysanayso, ganacsi iyo xurnimaa ku shaqaysanaysa. Hooyadaa Carabay aadi. Qof kastoo Carab aadan waa la yaqaanaa. Waxa lasoo yidhi intiyaa ximaara shaqili, intiyaa kalba derbigan dhaq, intiyaa saas sidaan yamee. Hooyo kastoo Carab aadi weela soo kulantay, wayna aragtay. Intaas maxay usoo sabrayso adoo 3 bilood jirtay ay kaaga maqneed inay idinka idin soo saarto? Ilaahay khayr ha siiyo. Adi marka lix li'aad ma li'id, Lixdaada lixaad waa qabtaa, dhibaato kale kuma hayso. Waxaan aa soo qufaysid, aa soo faagaysid, si sharaf leh haddaa usoo faagaynin, ka gaabsan ku dhihi lahaa. Meel xun eedoo kuwa sii tagtaan arkaynaa haddii aa waana qaado weysid oo hadalkaygana aa yeeli weysid. Halkaasaa uga bixi doonaa iyada Fartuunta. Marka aniyada waa isnaqaanaa, waxa waaye horaa isu aragnay ayadoo wanaag ahoo aan garab taaganahay, waa isoo aragnay ayadoo nasiixadeyda kasoo horjeesanaysa markay dhartuuratayna waa is aragnay. Ee qoftaan Muniirena waaba barnaamij dhanaaba iyada ka dhashay oo ahaa "Hooya hadalka baro". Waa tii iyadoo Fartuun u hiilinaysa afka ila soo gashay iyadoo hadal aqoonin. Waxaan ku dhihi lahaa Muniiro, markaa usoo jeesto naagtan, yacni Fartuun ah, waad ka weyn tahay, 9 sanaa ka weyn tahay, inaad u aqli celisid iyadoo keligeed haddii barnaamijkan ay soo duubi lahayd, waxaa la dhihi lahaa iyaday kasoo go'day keligeed. Laakiin intaa Holland ka safartay, intaasoo saacadood diyaarad aa sii saarneed, Malaysia aa ka degtay, haddana ay waxaan musalsal ay kasoo samayso, xataa aad dhehaynin "Walaalay, waxaan kala reebo", sababtoo ilmahaada darajada aa la rabtid iyo wanaagga ilmaha walaasha dhashin waa lala raboodaa. Oo waxaa dhihi lahayd "Jooji, waxaan carruurtaadii u duubmaayine, xanaaqyu kaa tambadin, waa shaqaysanaysaa maanta, ilna ma li'id, oofna ma li'id, waxaasna already way kusoo mareen, gocashadeeda iska daa" ayaa dhihi lahayd. Adaa naag weyn ahoo iyada ka weyno, hooyo ahoo ilmo waaweyn lahoo guri dhaqatay, wax walbana oge, waa u caqli celin lahayd. Ayadoo ag fadhisid inay soo tiraaho "Aniga miir iyo maan iyo maskax maba lahayn markii la mehersanayo", intee in la eg nisqaan iyo maaragtay ilmahaas dhibaato u imaan karto sharciyan markii diinta Islaamka loo laabto. Marka Muniiro safarkeedii wax fiican kuma sameynin, laakiin haddaan musalsal nimankii isoo guursad aan kasoo sameyna, adigana agtayda soo fadhiisa ila jiibi, foolxumaan u arkaa. Oolan hore ugu sheegay Muniiroon idhi "Hooya hadalka baro", inay hadalka iska dhisto aaduu muhiim u yahay. Maaragtay, qalad aad u weynay dhex dabaalanaysaa. Sidee walaashaa dumaashigaa waay ninkan ilmahan aad habaryarta u tahu aabbo u yahay, si kastay labadooda ay isu xumeeyeen, booskaaga ma banaana adiga haddii shalay gacantaada gurigan uu ku burburin. Runtaa loo sheegaa maho a iyadana intaasaa dhihi doonaa. Safarkaadii falsow ahaa iyo foolxumo, sababtoo waxa aad soo gudbiseen wax loo adkaysan kara ma aha. Ceeb waaye, ceeb waaye, wax xun waaye. Macnaha maba markii lay mehersanayo ogaalna ma leheen, maskaxna ma leheen. Yaa ku meheriyey? Ninka ku meherinayey waxba kuma warsanin, waalidkaada kuma warsanin, walaalahaa kuma warsanin. Maxaa meesha ka dhacay? Subxaan Allah. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa sanka, yacni wiilkan Cabdisalaan la yidhaaho. Weligaa afkaada waa haysatay, afkaada heeso. Wax walbo maaragtay gabar hooyo ahoo Soomaaliyeed kasoo yeero, wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaalow idinka roonaada, oo sidii Maxamed Buskud oo shub u yiroo kale, kaalinta koowaad Maxamed Buskudaa wado. Marka kaalinta koowaad waad kula jirtaa adi laftirkaada oo hal hadal lagaama helin. Maxamed Buskudaa xoogaa muuqaalo soo qaaqaatay. Haddii si kasta Fartuun iyo walaasheed intay soo fariistaan wax kasta lagaa soo sheego, ma shaqaystuu ahaa, ma rabin inuu wax qabto. Muuqaal kaloo part 6 hataa oo hadda lasoo geliyey waan arkay oo laga sii hadlaayo haddana oo lasii sheegayo, la leeyahay maaragtay taxi wadaa dhahay an maa taxi wadaayo. War walaalayaalow, nolosha qof kasta cariiri iyo dhibaato wuu maraa. Dadka markay isguursadaan inta la isbaranayaaba 10-ka sano horeba ay haf dhehaysaa. Wamaa bacda alcusri ila yusr, yacni culays kastoo imaada fudeeda ka dambeeya. Wamaa bacda shidda ila alfaraj, shiddo kastoo imaatana farajaa ka dambeeya. Laakiin ma fiicno in maaragtay ilmahaada aad wax xun aa uga tagta adduunkan, yacni goortaan noolaanayna iyo goortaan dhimanayna iyo goortaan waayeeloobayna iyo goorta waxa aan ka warqabno ma jirno. In maaragtay lisaankeena marka uu caqligeena ka hormaro wax fiican ma ah. Ha lis celceliyo sharafta iyo karaamada iyo wanaagga iyo gogashii shalay la isla wadaagay ha la xasuusto. Waad horumari kartaa taariikhdaada, normaali soo gudbi, laakiin dheh 80% gurigeyga noloshiisa anaa soo maamuli jiri, meeshaasaana uga gudbaa. Maanta iyo taariikhdeeda noocaasay kusii socotaa. Waa mid maaragta qof kasta uu kugu sacabtumaayo. Laakiin hadda laysoo fadhiisanaa orod maxkamadda iyo meelihii oo laga hadlaayo dadka maqaarka iyo xijaabka looga siibayo, meeshaas leeha isku tegin, taasaa kasii daran. Marka walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dacashide, waxaan kusoo gabagabaynaa saddexdooda waan la hadlay soomaan haa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa dadka bulshada kommentiyada qoraayo ama baraha bulshada ku jiro, arrintan iyada kaligeeda hadlooyso, ha ku dambaabina, kama warantiin wixii maaragtay wiilkan uu yahay, isagana ma hadlin. Mashaqaystow, waxadeestow, mashaqaysto waay, muxuu ahay, Fartuun soo dhibaateey, in afka laga garaacuu rabaa, in kan la yeeluu rabaa. Maya, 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 meeshaan ilmaa yaalaa, ilmahaas hala ilaaliyo. Aniga midda aan 24 sac kusoo celcelinayo waxay tahay ilmaha la ilaaliyo. Ilmihiina inaad tiraa jaxshaxloobow, shoobloobow aa ku dhegtid ilmihii oo dhal, yacni waalidkii dhalayna xumaan dhexdiina way mari kartaa, laakiin Haddii lasoo kala tagay, ammaan ha la isa siiyo. Amiiro Qurux hal maray kasoo hadashay, ay tiri waa markii iigu horreysay, markiina iigu dambeysay. Just cunugeeday korsanaysaa. Xataa hadal kordhow, hadal ma aragtay ninkaas ay ku sheegayiin, iyadii iyo maar walaalaheedba ma soo gudbiyaan. Adna iyaday la dhalatay, haddii laga yaabo ay rabto inay waxaas ku kacdo, yac ay dhawaysaa. Muniira marka booskii adnoo kale ma geli wayse, maxaa darnay? Marka hooya, hadalka baro. Muuqaalkaygana intaasa kusoo afmeeri doonaa. Walaalaha baraha bulshada ku jiro ee rabaan inay arrintan falcelin ka bixiyaan, ama commentaan noqoto ama baraha bulshada site kale ay leedahay, yaan lala safanin qofkan. Yacni xaraarada iyada hayse iyo qof kastoo soo ooyo waa aragteen, waa lala safana, waaw waaw. Marka dambane qofkii inuu asaga yacni wax dhibaateyn jiraa soo bixiyso. Naag ninkii iyada ay kala tageen 24 saac ku dhegan, waxay is leedahay ninkaas armaashaarkiisa aad wasaqaysaa, si ma aragtay naagta kale intuu guursan doonta ay u tiraaha nin xun waaye, nin xun waaye. Naag ninkay nacdo, wallaahi inay afkeeda soo marinaynin. Muuqaaladeedii 2 sano, 3 sano, 4 sano ka horan kusoo gudbin jiray. Naag ninkay nacdo oy og tahay inuu si cod ah u dhibi jiray, afkeeda ma soo marinayso. Waxay isdhehi tan kale iyadaaba soo arki doonto dabka adigu soo gubatay, iyadaaba arki doonta maxaa kasii sheegay, shab ay ka dhehaysaa. Ilmaheeday si toos u wajahaysaa, ay ugu toosaysaa. Meeqaa niman kala tageenoo aan garanaynaa oo ilmahooda si sharaf lagu korsado, maanta kaala araga ilmihii yacni adduunka ay wax ka noqdeen, ay wax qabsadeen, af shibay ka yireen. Nin ma sii wadwadaan maalintoo ninka saas yeel, maalintoo ma aragtay wax ii qaban waay, maalintoo ii kaalmeyn waay, maalintoo ma aragtay ibiili waay, maalintoo yeeli waay. Intaas already laba cunug guriga aa ku dhalaysa oo dhan waa qanacsaneed, waa ku sabarsaneed, waa laga bixi doonaa islaheed, waa ku guulaysan weyse, waa laga bixi waayey. Arrintii sidaa adi rabti way noqon weyse, calafkii aa dhammaad, waa la kala tagay. Shub waa in la kala yidhaha, la kala xishoodaa yaaqay. Subxaan Allah, nacuudu billah. Waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maxaan kusoo gunaanudaynaa hadalka annagoo isku duuban? Naag ninkii furay ee kala tageen ka daba qaylinayso way rabtaa. Haddii calafka dhammaaday, sabar Allah ku geliyo, iimaan Allah ku geliyo. Caayda iyo faagista iyo hala daayo, hala kala xishoodo. Cayb yaaqi, xaraam yaaqi. Nin aa gogol wadaagteeno maaragtay shalay macaanow aad dhehaysa, shalay aa xabiibow dhehaysa, shalay aad yacni adoo kale ma jira aad dhehaysa, adiga maaragtay qof kale maanta inaa caydiisa iyo faagistiisa aa usoo fariisatid. Wax kasta aa la sheegaa, wax kasta aa la sheegaa. Ilaahay kuma dhihin wax kasta sheeg. Qofka wax kasta oo maaragtay oo og yahay inuu sheego, yaa ku qasbay? Yaa qofka kugu qasbooya? Maxay tahay yaaqay? Subscribe wuu imaanaya, views wuu imaanaya. Yaaqay, guryihiina iyo gogashiina ha ku raadsanina iyo macawiista nimanka idinsoo fura yaaqay. Ceeb waa yaaqay. Subxaan Allah wanacuudu billah. War subscribe wuu imaanaa, war views wuu imaanaa, war waa lagu daawanaa, waa lagu garab taagan yahay. Laakiin ninka macawiistiisa noocaasa ahayd, buumaha uu hooska gashanaya kana ahayd, kastuuma geeska jeexan uu gashi jiri, muxuu ahaay, sida liila seexda ma aqoonin, way soo badanaysaa. Laazim anagoo isku duuban waa inaan ka hor imaanaa arrimahan hooyooyinka Soomaaliyeed ay dabiici ay kasoo dhigteen. War hooyo kastoo Soomaaliyeed gurigeeda way ka shaqayn jirtay, way u shaqayn jirtay, wax way u qaban jirtay. Haddii ajir inaa Ilaahay agtiisa uga helaysid kaalmada aad ninkaada kaalmaynaysid ay ahayd, Ilaahay ilmahaadu kugu xifdinaa, gurigaadu kugu xifdinaa, diintaadu kugu xifdinaa, mustaqbalkaadu kugu xifdinaa. Intaasoo dhan wax aad ku qadaysidoo meel cidlo kaa noqonayo ma ah. Laakiin markii aan kala tagna kadib le haddaba musalsal usoo fadhiisana, part one, part two, intee kaa horreyso ku faa'idi weyse, ma fahmi weyse qoftaan. Laakiin safartoo meesha tagtoo musalsalkan soo bilaawdaanba la yaabanahay. Subxaan Allah. Hooya hadalka baro, hooya hadalka baro. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid, imow channelka Aaramow.